Ninka ragga haddii aan laga dambeynin oo maaragtay.
In gabadh wax la bixiso ninka haddii wax haysato waa imka.
Gabadhuna ninka u fiican ma taqaano.
War asbuucan waa noo kala fadhiday. War asbuucan odayga markuu soo hadlay, dadko dhan waxay isweydiinayeen gabadhaas yartaa talow meeqa jeer baa loo gacan. 2026 iskaabul social media ma joogi doonto, iga qora macnaha waxa. Asalaamu calaykum. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka iyo qaraaxada iyo layaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Marna waa qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka sida goonida kaaga yaabi ama kaaga qosliya. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta haddaan ragnahay, jawga asbuucan aad u noogu saxnaa. Waryaa midigaan fiir.
Horta marna ragga ma loo garaabay sida dumarka loogu garaabo? Ragga marna ma loo garaabay ujeedada?
Waa ka soo jeestaa, bidixaan fiiriyaa.
Dumarka ladnaanta ma xajiyaan. Gabadhuna ninka u fiican ma taqaano.
Waa ka soo jeestaa, bidix midigaan fiiriyaa haddana.
Ninka ragga haddii aan laga dambeynin oo maaragtay aanay la ixtiraamin la
Waa ka soo jeestaa, bidixaan fiiriyaa.
In gabadh wax la bixiso ninka haddii wax haysato waa imka.
Ilaahayo gabdho wax bartay ha noo waayin, kuwa aan wax baranaa meeshaa nagu kadeeday. Ilaahayo gabdho wax bartay. Gabadhu markay wax barato, automatic ninka raggaa qiimihiisii fahmaysaa. Laakiin taan wax baran meeshaani qaaq, wasiir wax jira ma tiidiin, Faarax luga baasto, caac buuq. Mideeda kale waan ku maqanahay barnaamijkii. Waxa waaye dumarland taagtaag yaraa jiro. Waxa waaye maalin u daadana iska dhaaf, adeer liifa ii saaran dhexdooda, macnaha iska dhaaf adi, maalin idinka dulkeena macnaha. Waayahay, gabdhahaas oo dhan waa salaameynaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin, laabta idinka ogsoonahay, waa idiin ognahay macnaha bointi walba. Waaye muraayadan fiiriya.
Guursada nimanyo, hala guursado. Rag waaweyn baa jira, 30 iyo dhowr jira ah oo dhalinyaro isu haysta. Haddana ma guursatay? Maya. Meeqaa jirtaa? 30. Weli dhalinyaro aan kule war 30.
Labada habeenimo wixii ka dambeeya muuqaalada muraayadaha la sameynayo iyo guriga boobsiiska lagu dhisaayo iyo nin meel baraf ah, macnaha guri teendhaa ka dhex dhisanayo, cunto ku dhex, waxaasaa labada habeenimo wixii loo gaara fiirstaan. Asaagiina labada habeenimo iyo jawi iyo uu ku jiraa iskaabulo. Aniga waa dhaqaaqi weydeen, rag iyo dumarba waa dhaqaaqi weydeen. Ballan Ilaahay waxaa ah inaan wadnaha saas idin jaro, wadna xanuun idinku dilaa ballan, macnaha intaa ka guursanaysaan. Ubaxaa wiil wataa. Fiiri. Qoftii weyneeda ubixi dhaaftay, qoftii yiri naxariista gabdhaha yarar bay ku jirtaa. Bal Ilaahay ku dhaarshay, fiiri fiyooraha qoftii loogu talagalaa qaadatay. Qofta warqada loo qoray markay akrisanayso gadaali wax ayadoo qosl, maxaa kasoo qoslay walaalay? Marka hore wiilka si naxariis luu fiyooro kugu soo taaga, gafuurka taagtay, maxaa usoo noqonay? Hor meeshaan isaga bax. Waa dadkan iskaa xijaamadooda waa labada habeenimo. Dadka waxaa muraayadda la sameynaya wixii fiirsanaya waay. 35 jir ahay kuleeda, weli dhalinyaro ahay. Yiriistaanaa ka hormaraysa, fiiri. Waa yiriistaan waxay diyaar u tahay in mataqaanaa qof walba oo ay qalbiga u furto, hadhowna qof wanaagsan Ilahay ku aadinaa. Macnaha iskaabulo waa maqlaysiin. Dumarow, gafuurtaagaas idinku nacay, gafuurtaagaas iska daay, sida gabadha yiriistoo kale iska dhigay. Gabdhaha yarar waxay waa update waa.
Noloshan aan joogo maanta adigay soo gaadhsiiyey.
Waa wiil iyo gabar yaroo isbuuc hore isguursaday. Wiilkan iyo gabadhan macnaha trend bay waxay ka ahaayeen social media.
Tani waa maqaayid VIP, balse wadda ma lahan. Jaranjartan ayaa wadda looga dhigay lo'dani.
Iskaabulo labada habeenimo.
Ma aha qaabkay ku fuushay buurta dusheeda.
Waa iskaabulo oo labada habeenimo joogta. Iskaabulo idinka qaleeya, waa idinka wasiir naga qaleeya. Haddaad soo qortaan waa idinka qaleynaa wallaahi. Haddii kale intaa fadhiga ka kacaysa, aniga saana idin wadaa. Macnaha muuqaal walba marka aan shido inaa naxdaana balna, macnaha wasiirka muxuu soo wadaa inaa isdhahdaana balna, laakiin intaa kabacdi waa idinkaga qalaynaya. Had fadhigaa laga kaco. Waa yahay, Ramla Xasan lama soo dhaweyn, Ramla Cali aan dhahay, Ramla Cali lama soo dhaweyn, laakiin muuqaalkaana wuxuu u qalmaa soo dhaweyn aabaheedii hooyadeedba. Goraa dhalinyarta muuqaalkan sameeye iga gaarsiiye. Wallaahi muuqaal cajiiba, gacan fadhida, fikrad fiicanaa keenteen. Macnaha soo dhaweyntii idinkaa macnaha madaxa saartayba. Ramla Cali dhalinyartaasaa si kale laaba usoo dhaweysay. Aniga cid kaloo u aqoonsanahay inay soo dhaweysa haba yaraatee ma jirto.
Tan mobile imakasaas gobolka baadiyo ka xishoodahay xishoodlayo.
Xariifkiyaa soo hadlooyo ama hal ka soo hadlayo.
Aniye dad iska qanacsan, guri isla roogo iska qanacsan, walaal i waalid hana siiyo maalin dugsuu iyo siduu iyo walaagasay kuturukuteen waay.
Maysiin sheegay dadka oo Facebook iyo TikTok ka beenta iyo khuraafaad.
Gabadhaan haddii hadli karto, ay maanta codkeeda furan yahay, waxay iska soo jari lahayd.
Soomaali Maxamed, ani faamilikayga mustaqbalkayga lacagay ka doorteen, anoo yaree 90 jir igu dareen, away xaqayga?
Laakiinse ma hadli karto. Bal gabadhaas hoos fiirinayso, meeqa gacan baa kusoo dhacday kulata? Even xataa ooyinta yareedee dareenkeeda ay ku muujinaysa xataa waa laga soo joojiyey. Saasaa laga soo dhigay. Macnaha waa gacan qaad. See macnaha fiiq marka lagaa duubayo u ooyi kartaa macnaha oo dadka loogu soo jeedin kartaa gabadhaas loogu gacan qaaday si ninkaas loo qanciyo? Ilaahay umuurtiis ar aakhira xisaab waa jirtaa. Ilmahan haddaad dhasheen inaad macnaha leedihiin maha. Ilmahan Ilaahay wuu soo saaray, choice uu siiyey, xorriyad buu siiyey. Diinta xataa waxaa ku jirta gabadha ninkii raalli ku tahay in lagu daro. Aakhiro war waa yaalaa, aakhiro war waa yaalaa.
Wiilashu say isula taliyaan iyo gabdhuhu say isula taliyaan, nala daawada.
Saaxiibkii Mursalow, saaxiib, talaa kaa soo doonta.
Maxaa kaa taliyaa?
Saaxiib, gabaraa la sheekaystaa. Inay jeceshahay in kale inaa ogaadaa rabaa, si ku ogaadaa.
Easy. Gabadhaas hadday lacag ku weydiisa, ma ku jeclo?
Haddayba lacag weydiisto.
Rag haddaan nahay horta taas waa pointiga koowaad waaye. Gabadhu hadday lacag ku weydiiso, ma ku jeclaa? Danay leedahay, inay kugu dangaartay rabtaa, jeebkaaga u socotaa, waa wax saxa waaye.
Haddii laakiin lacag ku weydiin, lacag dhan intay kaala hadlin maaragtay, gabadhaas waa ku jeceshaa, ilaasho.
Saaxiib rajina.
Guulays, guulays, guulays.
Ayaane saaxiib, ninkaana isla soconaa maalin kastoo ku jecel isoo qoray, see ku ogaan karaa? Talo isiya baa ninka inuu jecel yahay in kale inaa ogaadaa rabaa.
Ee lacag weydii, taas maa dhib leh.
Nink maa lacag weydiiya?
Haa, lacag weydii. Hadduu kuu soo diro ku jecel yahay, hadduu kuu soo diri waayana kuma jeclo.
Furahan ku jibinaa hadday imaatay.
Libanaan.
Warisi qalbi.
Fiican, lacag u baahan.
Hadda ka fiirso.
Waxa aan waa ogaada ka warnay.
Maxaa ogaatay?
Maxaa ogaataa? Inaad lacag bis jeceshahay, anaa jecla waa ogaaday.
Anna waa ku ogaaday.
Maxaa ogaatay?
Inaa baqayl tahay oo waxa waxaa rabaa ay siinaynin waa ogaaday.
Dumaro, tiina fuusta ah. Horta Mursal, saaxiibkay Mursal, 3 milyan gaara u hambalyanaya. Mursal, hambalyo. TikToka macnaha haddii uu kaabalaadar leeyahay iyo hadduu atoore leeyahay, labada adiga ah macnaha 3 milyan waan ku hambalyanaya. Fikradan horta annaga rag haddaan waxaan kusoo dhaqmi jirnay ilaa iyo 90-kii, ilaa iyo 80-kii, ilaa 70-kii waan kusoo dhaqmi jirnay, awowayaashina kusoo dhaqmi jiray. Gabadhu haddii lacag ku weydiiso, jeebkaaga u socotaa. Macnaha gabadhu waa inay jab rootiga kula goosan kartaa, waa inay noloshaada ku qanacsan tahay. Laakiin dumaroo tan dambe oo ah keenteen in lacagna la weydiiyo, fuustaan dambe oo ah keenteen, wallaahi labadan fikrood isma keenayaan. Mid amaa raacnaa ama mid ku toosnaa. Tan haddaa waa mindi midi ku taag dhexda, waa lagu baaba'ayaa meeshaas. Fikradaa dambe idinkaa gadaal ka keenay, update waaye, waa gacan ku samays, waa qar iska xoornimo, dastuurkay jibinaysaa. Dumarow, fikradan dib u shira, fikradda inaa ka laabataan isku daya. Xaqiiq annaga tan 70-ka kusoo dhaqmayna kama tegayna macnaha waaye. Barnaamijkan wuxuu tirin.
Xitaa trendka sida loo sameeyo saas maaha. That's not how you do the trend, bro. Hal qof aa laga rabaa trendka, hal qof aa laga rabaa, hal qof indhihiisa.
Hadday laba noqdaanna?
Yacni qofaa soo hormara, qofka kale uu ka dambeeya.
Hadday
Trendka dhan waa qaladeen, bro. For that reason waa ku report garaynana. Guys, videoga dagaar soo baxo, make sure you report that video si qaldan u sameeya.
Walaalayaalow, ta idinka fadhiga ka kici weydeen maa muslimka Ilaahay oo jawi qaadanayo, alaab noocaana sug aan dhehe, alaab noocaana kusoo galayo maa. Walaalayaalow, macnaha report wax la dabagelaysaan. War waqtiga aad report ku bixinaysid, xabad WhatsAppka taa ka wacd, walaal, qodob kala hadal, inkaar Allah kurido kuma dhihi karee. Meesha ha iisoo madaxweynaanin. Maxaa ku ribooday muslimka Ilaahay? Laa ilaaha ila Allah. Iskaabul meesha ugu dambeysay ka maraysaa waayahay. Waa gabadh aabaheed usoo gaday iskaabulootada, kuma soo socdaa, shakinina, waa muuqaal caadiya. Waa iskaabulo shaki qaadeen. Macnaha gabadhan boorsa loo soo gaday, ereyga dhehaysaa cajiiba. Marka aabbo, boorsadan dadka taajiriinta maa loogu talagalay dhehaysaa. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri.
Hee.
Taajiriinta baa lagu taldalay.
Maya, maya, taajir iyo faqiirba maarata Ilaahay xaggiisa cusubin waa qaadan karaa, maxaa?
Midda taajir taajir ee boostahade.
Ya.
Taajir taajir.
Meeshaas maxaan ka fahmi karnaa? Fiiri, gabadhaas aabaheed subax walba u shaqa tagaa, waxa ay jeceshaha u keenaa. Macnaha aabaheed qof loser oo shaqo ka fadhiya maaha, waa qofka u dadaalaya. Laakiin wadankii maadaama aysan fursad ka jirin, aysan shaqo ka jirin, gabadhan macnaha boorsada arday walboo dunida saaran oo buwaagta ku rito, iskool uu la aado, in ay u fahanto dadka taajiriinta bas in loogu talagalay, waa godob laga galay. Macnaha Soomaaliya burburka ka jira iyo xaaladda ka jirta, boqolaal iyo konton, 150 xaaladood oo aysan dad ka warheenin, dareemi karin oo godob waxa Ilaahay ka qoran baa jira. Gabadhaas yartaa mentalitygeeda, caqligeeda inuu ku seeb karayso boorsada qofkii wato waa taajir.
Macnaha qofkii bacil buwaagta ku rito ama gacanta ku qaatana waa faqiir, inuu boorsadaas hadda macna aan ku fadhin oo laga yaaba in $1, $2 oo kale ay tahay in la gaarsiiyo heerkaas. Wallahi dad bay mas-uuliyaddooda hoos taallaa. Kolley maalinta aqar xisaabtan weyn waa jiraa. Dad baa nolosha dalka Soomaaliya macnaha inay ubadkii soo kacayay saas u fikiraan, dad baa baday, dadkaasna xisaab baa u dambeysaa. Waa ka gudbay. Waa Jigjiga, waa ware Jigjiga, waa reer Jigjiga, waa iskala bixiseen. Iskoorkaa reer Jabuuti u yaalay. Laasinalka intii la gaabiyo in moobilada la wada shiday ahayd, laakiin kana waa samayseen, kana waa samayseen. Waa muuqaalo aad u qurux badan oo xamaasadaysan oo waxa waaye baa meeshaas ka soo baxay. Reer Jigjiga waa idinka hayaa, wasiirku waa idinka hayaa. Iskoorkaa reer Jabuuti u xirnaa safar showgii Jabuuti Saalax Sanaag. Kana waxa waaye waa ninkan waa shacbiyadiisii, buuqiisa waa iska wataa, macnaha oo iskaga ciidanku waa iska hegay, heegay isaga jiraanba uu imaanayo, barxaddu iska buuxsamaysaa. Laakiinse waxaa muhiim ah kilibka quruxda badan, macnaha magaalo walba markii la tago, dhalinyaro showga markaa tagtaan ku fikra kilibyo qurux badan inaad gudbisaan, macnaha si ay ummadda Soomaaliya dhan u gaarto. Macnaha hadda reer Jigjiga muuqaal qurux badan bay soo gudbiyeen, reer Jabuuti muuqaal qurux badan bay soo gudbiyeen, labadaasba waa ka hayaa. Magaalooyin kaloo yimaadeen insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Waayahay, barnaamijka muuqaaladii ugu qosolkii qaraaxada badnaa intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijka qurux badan laga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.